Bahalkii sawirka la odhan jiray ee moobilka meel daran buu inala maraya, gaar ahaan dhalinyaro iyo odayaal iyo waayeel ma kala laha. Sidaasunbaa la leeyahy, war bahalkii meel fog buu inala marayaaye saddex meelood ha laga ilaaliyo. Midda koowaad ee laga ilaaliya waa cibaadada. Wixii cibaada ayaan la sawirin. Qoladii xujayda ahayd kuwa jooga iyo kuwa ku sii socdaa meel daran bay marayaan. Kacbadii baan maraya, waan dawaafaya, qaar baan arkaya diyaaradday sii saarayiin bay leef soo gelayaan. Ha, diyaaraddii baan saaranay, i arkay allaan caabudaya. Nimankaa waxa u hadhay waan sujuudsanahay, sujuuddii baan ku jiraa, mayla socotaa? Cibaadada ha laga ilaaliyo. Waxaan cumradii dhaweyte ku soo arkay nin ooyaya, xaramka uu ooyaya, hadduu dawaafaya, waxaan saas uu leeyo, sawir buu diraya. Labadaas qaban mayso, waanad ooyeysaa, waanad sawiraysaa. Subxaana Allah. Cibaadada ha laga ilaaliyo waa ta koobaad. Ta labaad ee laga ilaalinaya waa xurumaadka iyo cawraadka dumarada. Yaan la soo sawirin iyagoo qaawan, yaan la sawirin cawraadkooda, yaan la sawirin. Iyaduna waa qodob khatare, aad ha laysaga ilaaliyo. Mid saddexaadna wuu soo raacayaayo, waa xagga xushmadda iyo raganimada iyo kiirada iyo dhiidhiga iyo raganimada weeyo. Wiilka dhallinyarada ah ee inan la sheekaystay ay heshiiyeen ee doonaya inuu oori xalaala ka dhigto ee soo sawiraya, gaari ku soo dhejinaya, wiil magaalada wareejinaya, muxuu yahay? Ma dayuusba? Ma bilaa raganima? Ma ila arkaa? Ma ila indhaha igala qaba miya? War inanta reer bay ka dhalatay, adiga gurigaaga ku soo wareegto, adna ha ku asturnaato, laakiin inanta baabuurta ku sawiranaya wareegaysa ee walaalkeed ku ag marayo, in adeerkeed ku ag maraya, te adiga iyo isaga iyo iyada midna uma fiicna. Bal taana aynu ka ilaalinno. Inahaasaa ugu muhiimsan. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa ciidda nabadgelyo Rabbi haynugu gaadhsiiyo, camalkeenna saalix Rabbi ha ka dhigo, Ilaahay xilliyada qiimaha badan hayna gaadhsiiyo, dembigeennana Rabbi ha dhaafo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.